Halkan waxaa iskugu soo bixi doona ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka. Xisbi walba iyo urur walbaaba habeenku u leeyahay halkan ayay iskugu iman doonaan. Marka 6da fiidnimo gaadho wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, habeenkii halkan waxaan ugu talagalnay goob ay kala hadlaan, halkan calamadooda sudhaan, islamarkaasina ay halkan fagaarahani ay iskugu iman karaan, sidoo kalena ay ka dhiiban karaan aalaartooda, afkaartooda, mas-uuliyiintoodu ay kala hadli karaan ajandahooga siyaasiga ah shicibkooda iyo dadka taageersan iyo dadka ay doonayaanba inay fikradahooga ay ka dhaadhiciyaan. Waanay u siman yihiin dhammaan, islamarkaasina qof walba, xisbi walba iyo urur walbaaba maalinta uu leeyahay ayuu halkan iman doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr kun oo qof ayay idiin qaadi doontaa. Waa bartamaha suuqa Hargeysa. Si fiican baad uga soo qayb geli doontaan. Si nidaamsan oo aad iyo aad u qaabaysan ayaa laydinku habeeyey, securitygeeda, shaqaalaha ka shaqaynaya, hawshu se u soconayso, nidaamka, waxaasi oo dhan ba haddii Ilaah yidhaahdo. Marka habeen dambe ayaan idiin bilaabi doonaa. Wixii dambena urur walbaaba iyo xisbi walbaaba wuxuu kala soo xidhiidhi karaa xarunta MMTV ee ku taalla Burji Omar si iskaga diiwaangeliyo habeenka uu u leeyahay inuu halkan ay iskugu soo baxaan oo ay ku qabsadaan barnaamijka.